Raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon, kusoo dhawaada warka habeenimo oo idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa, hadduu Eeba raalli ka noqdo, anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa ka qayb galay shirka ay ku shirayaan wadamada Islaamka ee lagaga hadlayo xaaladda ka taagan magaalada Qasa ee dalka Falastiin. Hay-adda sirdoonka ciidanka Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay 18 gaadiid oo ka mid ah gaadiidda, sida ay hay-addu sheegtay, la doonayay in lagu fuliyo falal ka dhana nabadgelyada Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Doctor Cabdiweli Gaas, ayaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya kusoo bandhigay buug laga qoray maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta ku hadlay magaalada Hargeysana waxa uu ka hadlay xiisadaha ka soo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolka Sool, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC ee magaalada Laascanood. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna waxa uu gebi ahaanba diiday fikradaha la doonayo in laisugu soo dhoweeyo dowladda Yuhuudda Israa'iil iyo sidoo kale shacabka Falastiin ee gumaadka lagu hayo. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Imikii haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.